Soo dhawaa saaxiibayaal, oo barnaamij waxaan soo qaadi doonaa Pep Guardiola ayaa sii joogay heshiis cusub haddi iyo kow cirablaaw. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Arsenal badisay, Messi xala isku qoray xidig ugu caawinta badan kubadda cagta. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa oo xulalka waay. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Lisandro Martinez hadda noqday xidig ugu asna ugu goolasha badan waddanka Argentina. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Brazil Uruguay, Gyökeres saddex gool maa dhalinaya, laba maa dhalinaya, hal maa xala arbaca lay kacay. Hana iloobin, waxaaba la taliya u heba oo ninka gacanta ku hayaba oo cajal ku shuba kana saaro xidigood Arsenal. Xitaa wuxuu taagan yahay anaa usoo qalqaalina Arsenal, laakiin tilaabha soo qaada Arsenal. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa si soo qaadi doonaa kulamadii xal laga ciyaaray qaarda. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara oo like share saara. Horta Pep Guardiola ayaa sii joogay. Pep Guardiola ayaa haatan saxiixay heshiis cusub ee Man City. Halkaas waxaa ku burburtay Man City, waxaa lagu haystaa 115 kiis, way dhamaatay. Maxaa yeele Pep wuxuu saxiixayaa wax guarantee ah. Pep wuxuu saxiixayaa wax uu og yahay in ay wax ka imaanaynin. Waatuu dhahay Pep, anigu waxaan la aamusanahay oo u fadhiyaa oo sugayaa ilaa qarar ka soo baxo nadiga Man City. Haatan waxaa leeyahay Man City ayaa noqonayso mid la yirahdo ku guuleysatay kiis kasta oo lagu haystay. Hadduuba dhahaba heshiis saxiixayaaba Pep Guardiola, micnaheedu waxay tahay Pep inaan lagu haysanin naadiga Man City wax kiis ah. Lacag haystaan adduunka, qof lacag haystana wax kasta way samayn karaan, wax kasta waa fulinaysaa. War laamiga caadiga arkaysid waxaa ka dhigaysaa qashqub, meel jiqjiq ahaa wax ka dhigaysaa ama quraqurac wax ka dhigaysaa waddo. Lacag haysataa. Haata waxaa leeyahay Pep ayaa saxiixa qadac waa leeyahay gaarayso ilaa hal sano ku daray oo Man City isixta waxaa la sii xataa option, waxaa la sii xataa hal sano ku dheeriya. Marka halkaas waxaa ku bilaabanayso haddi iyo kow ciyaar bilaaw. Man Cityna waa loo adkeynayaa January sida ku dhamaado, waa loo adkeynayaa Man City. Waxaana soo xirmay Man City in la yidhaahdo waxaa lagu haystaa xitaa hal kiis, 115 kiis mahano, way babacday. Maxaa yeelay Pep wuxuu la aamusnaa, uu la fadhiyey, wax guarantee ma helaysaa oo ah in dacwad aan lagu helin Man City. Micnaheedu marka waxay tahay Pep Guardiola adka maxay dhaheen? Ka walwal la'aaw, anagu waxaa nahay kuwa ceebka sareyna. Xitaa se muxuu dhahay? Wuxuu dhahay wararkaa la sheegaayo iyo waxyaabaha la sheegaayo waxay u daynanaa madaxda Man City. Xitaa waatay ku dhaheen adiga hooshaada wado, anaga noodaa, wax ka imaanaya malaha. Pep Guardiola hadduuba seexasho u seexbo, waxaa leeyahay Man City guarantee waaye ama xaqiiq waaye in xitaa aan lagu helenin hal kiis oo caalamiya. Xitaa iloobin inay raggaa qabsadeen qareenada ugu sarreeyo adduunka ama Ingiriiskaba ayay qabsadeen. Fiiri, waxaa lu leeyahaba inuu sixa Pep, waxaa leeyahay waxay caddaynaysaaba hordhac ahba Pep, hordhac waxay u tahay leeyaaba inuu caddeeyaba in Man City ay tahaba wax lagu helaynin. Still waa loo adkeynaya January, waa loo adkeynaya seasonka. Muxuuna qaaday? Afar Premier League qaaday, walaa Champions League qaaday, walaa xidigis wuxuu qaaday xitaa Ballon d'Or qaatay. Xitaa isbuuca xitaa Man City waxay abuuraysaa walwal kale, cabsi kaleeto, aawe hadda iyo karbaash kale, xanuun kale, rafaad kale, cabsi kale ma heno yaa qici kale, mugdi kale ma hano. Hadda iyo kow maxaa waaye? Faraa dhigananaabo hadda iyo kow iyo cayaar bilaaw inoo bilaababa, shaybul miyaa, taraq miyaa, hadda iyo kow waayaba. Maxaa yeele Pep ayaa siixay qandaraas cusub naadiga Man City oo san dheriya, wuxuuna sii haystaa sanad kale option ah. Micnaheedu marka waxay tahay in City aan lagu haysanin wax kiis ah, ayna ka yihiin camallah camaa salaf, nadiifay ka yihiinba. Pep oo sii joogo carablaawa, ha iloobin haatan Pep wuxuu sii marayaa 8 sano inuu sii joogo Premier League. Marka tani waxaa leeyahay waxay soo afjartay kiis kasta oo lagu haystay Man City. Aawe Arsenal way dacwoonaysaa, Liverpool waa qorshooyin diyaarisay, maana diyaarisay, Chelsea way diyaarisay, way ka daba wareeganayaan. Haddii kiis lagu waayo, kiiska lagu helayaa nothing. Way isku soo jaango'dabaadi. Waxaa waaye xooggiina fuula, xooggiina fuuleena, ma ka hadli kartiin waayo. War 115 kiis naadi lagu haysto Uu yidhi "Sign, waa saxiixaya." Hay, waa sameynaya, waa sameynaya. Uu yidhi dhan waa dhamaataba. Maxaa meesha marka? Waxaa marka meesha yaallo City cid celin karta ma lahan. Kiis lagu keenaa, wax lagu raadiyaa, wax lagu qabtaa, heblow dhahaa, kana yara dhahaa, nasin. Waxay noqon leeyahay haatan kuwo ceeb kastaliin ah markay timaado naadi Man City. Dhinac kaleeto, xalay waxaa ciyaaray xulalka Uruguay iyo Brazil, waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Waxaa ciyaareen xulalka Peru iyo xulka Argentina. Argentina waxaa ku bad 1-0. Hayloobin xalay inuu Messi isku qoray xidiga ugu caawinta badan taariikhda xulalka caalamiga. Wuxuu haatan sii marayaa 58 caawin. Hayloobin inuu haatan yahay boqorka caawinta markay timaado taariikhda ee xulalka. Maxaa yeelay Messi haatan waxay siman yihiin xidiga lamda fadhus Mareykan ku dhashay, laakiin maxaa waaye, Messi wax kasta ka filo. War fiiri, score kasta oo la sheego Messi lagu kuleeyahay. Messi xitaa fiiri, Messi waxyaabaha qarsa u dhiga xitaa mabad keeni karaba. Still muxuu ku leeyahay waxyaaba dheeriya. Xitaa usan lahaa, xitaa waxaa rabnaa inaan kusoo gotino guul sad dhamaanayo. Xalna wuxuu sameeyey caawin kaleeto ee Argentina. Wuxuu haatan noqday xidiga ugu caawinta badan markay timaado xulalka caalamiga ah. Waxay weysama yihiin London biniyaa dhaafayaa hal kun Argentina ay ciyaarto ayuu ku dhaafayaa. Maxaa yeelay kaas ma ciyaaraba. Waxaa ku sii xigay Neymar. Neymar dhaawacolo waaye. Waxaa leeyahay haatan wuxuu u yahay xidiga ugu caawinta marka uu leeyahay taariikhda kubadda cagta ee xulalka. Ma jiraba xidig ka caawi badan Lionel Messi. Maxaa ogeed ninka ugu badan dooraha badan? Maxaa ogeed ninka dhahaa system goolasha ugu badan? Maxaa ogeed ninka system dhaliya goolasha ugu dhab badan iyo caawinta? Maxaa ogeed kan ugu goolka badan hal koox, kan ugu caawinta badan hal koox, kan wax kasta waayaba, kan adduunka ugu koox badan? Score kasta aa aragto Messi lagu ku leeyahay. Ma jiraba score maanta uu Messi ku leeyahay, ma jiraba. Waxaa kubadda cagta wax sheegaysaaba Messi lagu ku leeyahay. Still maxaa noqday xidig ugu caawinta badan kubadda cagta oo caalamka, micnaha xulalka. Still haatan wuxuu u jiraa ogtay hal kulan bis saanuubu ku yahaba xidig ugu caawinta markay timaado taariikhda ee xulalka. Ka filo Lionel Messi score walba, ka filo Messi ninka sameeyey wax kasta oo taariikhda kubadda. Xitaa Messi waa xidiga awoodo ama sameeyey in kulan kasta uu ka sameeyo janji. Fiiri, taariikhaha keliya ee laga diyaariyo Messi ayaa waxay ka badan yihiin in laga diyaariyo qaruumo. Hadda kahor muxuu dhahay macalinkii aawe kalifo keliya? Wuxuu dhahay kubadda cagta haddaad inaad akhriso, dhahay, waa inaad barataa halka bug ee ku qoran Lionel Messi iyo wax uu ka sameeyey history taariikhda. Still xalay waxaa noqday kan cad badan. Xitaa iloobin Martinez, waa Lautaro Martinez ayaa xal noqday gool dhaliyaha labaad ee u sareeyo. Haatan wuxuu ku jiraa shanta gool ugu sareyso adduun ee xulalka. Still waxaa noqday way u gaartay. Messi haystaa, Messi haystaa. Fiiri, waxaa leeyahay Lautaro Martinez ayaa haatan dhaliyey 32 gool Argentina leeyahay, si la mid ah Diego Maradona. Messi haystaa, waa loo dhiibayaa, intay kaa siiyaa, hoos baan kaa dhigaa, makuu soo qaadaa, diima kuu geeyaa, asaa baan kugu baasaa. Maxaa muxuu haystaa? Leo haystaa. Yaar muxuu dhahay? Haddaa rabto jaangooyaheena, haddaa rabto garyaqaankeenaba oo garta noo gooyaba, haddaa rabto la tali, micnaha taliyaha garoonkaba, waa inaa haystaa Messi. Martinez waa hanig dhahay, haddaa rabto go'aamiye kasta oo cayaare oo xulkeena ah, waxaa go'aamiyo Messi. Isaga wuxuu noo yahay markay gora ku jirno taliyaha gargooyo cayaarta, boqorka soo afjaro kulan walba aan soo cayaarino, kana dhigo sida asaga uu rabo. Wuxuu ku qoraa taariikhda wuxuu asaga rabo. Kulan kasta wuxuu sameeyaa sida asaga uu doonayo. Shalay wuxuu dhahay waa inaan badinaa kulankan, aanu ku sagootinaa wadda aan san ku sagootinaa anagoo badinay. Xal loo sameeyey, xitaa asaga caawiyey. Hay, Lionel haddaa haysato guarantee waay. Haddaa haysato Lionel waa midka sameyn karo wax qofna qof kale uu sameyn karin. War qof kale oo bini aadam sameyn kara wax Messi sameynayo. Si xal waa badiyeen Argentina, 1-0 ku badiyeen. Messi yaa caabiyey, waxaa dhashay Lautaro Martinez. Ha iloobin haatan inuu Martinez yahay xidiga labaad ee ugu goolasha badan xulka Argentina. Dhinaca kaleeto Gyökeres wixii la dhahaaba wuxuu dhashay laba gool, hal gool, Saddex gool xalay waxaa laga kacay afar gool. Xitaa xalay waxay ku badiyeen toddoba gool ay ku badiyeen, xalay ku badiyeen lix gool, lix gool xalay ku badiyeen. Hayloobin, seasonka waxaa la sii marayaa 30 gool, waxaana maroyaana November. Haddu seasonka bilowdayaa, haddu seasonka bilowday sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 4 bilood bis ciyaarayaaba waxaa lasii haystaa 30 gool. Waa November. Xitaa haatan hayloobin, waxaa loo xisbin loo ciyaaray toddoba kulan, waxaa la dhaliyey 10 gool. Hayloobin, seasonka waxaa ciyaaray 55 game u ciyaaray, waxa uuna sii marayaa 59 gool, 58 gool sii marayaa, iyo wuxuu sii marayaa 16 caawin. War haddaa maanta maqasho weeryahana wax sameynayo iyo xidigaa wax sameeyey, kaliya waxaa sameyn karo Gyökeres. Ma jiro haatan xiddig kale oo sameyn karo waxa uu sameey Gyökeres. Still hayloobin, ninkan caawiyihiisaba ama la taliyihiisaba oo wax u sheegaba oo soo dhisay oo heerka soo gaarsiiyey xidiga Arsenal waayaba. Waa xidiga Arsenal lagu magacaabo Adrian Lambert, waaba xidigii hore naadiga Arsenal soo maray. Xitaa wuxuu taagan yahay Arsenal wax u sameyn karaa in aan u soo qalqaaliyo Gyökeres, laakiin waxaa rabaa inuu Arsenal ka yimaado hal teleefon ama hal rabtaan oo keliya ee caddeeyaan inay yidhahdaan waxaa rabnaa Gyökeres, ee banaanka dhigaa leeyahay. Wararka xanta ah oo lagu hayo Arsenal waxay u diraysaa khuburo soo fiiriyo, Arsenal waxay u diraysaa indhe indheedyo iyo warawareeyo kuwa soo fiiriyo oo xita soo qiimeeyo, ha dhaafaan leeyahay, ee ha sameeyaan in ay to usoo abaaraan. Kadib waxaa ka caawinayaa in gacanta u geliyo. Maxay aniga ayaa ahaa kii soo dhisay, soo barbaariyey, waqti geliyey, heerka soo gaarsiiyey. Still wuxuu leeyahay waa xidig leh markay timaado taatikada, hal abuurka, orodka, kubadla qaybsiga, dheerdu leeyahay isku dheelitiran. Wuxuu leeyahay maba jiraba waqti xaadirkan shaksi la dhihi karo weeraryahan ah oo Gyökeres ah oo lamid ah. Been maahan, afar goola. War hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha, afar gool, afar gool ayaa la marayaa. Still wuxuu leeyahay marka aad rabto ina aad weeraan leeyahay, waxaa u fiican inaad weerarka u abuurto ama ka fiiriso inuu dhan safe leeyahay, inuu sifa, wuxuu leeyahay inuu sifa leeyahay, inuu leeyahay isku xir ciyaareed, inuu leeyahay aragti naadigiisu ula macaamilo, inuu leeyahay shakhsiyad oo habla macaamilka ciyaartooyda ah, inuu kuu leeyahay dhalis guarantee ah wax ku dhalinayo, inuu kuu leeyahay inuu micnaha yahu leeyahay xidig markay timaado aan dhaawac badnayn. Stillna wuxuu leeyahay intaas buu sii dhaafay, oo xitaa wuxuu leeyahay xawaaro xowliya oo xidig wuxuu leeyahay aan ahayn mid lagu qaban karo. Still wuxuu leeyahay Arsenal hadday dhahdo ee muujiyaan rabitaanka ku rabaan Gyökeres, still waa caawin karaa, laakiin ha dhaafaan wararka xanta oo ah waxaa ku jirnaa indhe indheen, waxaa u direynaa qolyo soo qiimay, xid soo qiimeyso masin uu leeyahay. Maxay wuxuu leeyahay waa war xant suuqa ah, laakiin waxaa u baahannahay wax guarantee ah. Waxaan ka soconaa naadigaanaas. Still wuxuu leeyahay ani ahaan, wuxuu leeyahay waa jeclaan lahaa inuu Arsenal tago, maxaa yeelay maanta waxa inaga dhiman oo keliya waa inaan helnaa weeraryahan na siin karo sifiis oo kaleeto, weeraryahan noo dhalin karo goolal mid maanta lamid leeyahay inuu asaga yahay mid hubaal ah. Wuxuu leeyahay shak kaagama jiro haddaa hesho Gyökeres aa hayso inuu ku dhalinayo. Been maahan. War haatana waxaa lasii marooyaa konton, waxaa lasii marooyaa shan gool lasii marooyaa, waxaa sii la dhaliyey 58 gool dhashay, waxaa lasii caawiyey 16 gool. Ha iloobin, waxaa la ciyaaray xulka loo ciyaaray toddoba kulan, waxaa la marooyaa 10 gool. Isii marka wuxuu leeyahay yaa la dhihin ama yaa la dhihin leeyahay Arsenal waxay baaraysaa ama ay u diraysaa qolyo indhe indheena. Wuxuu leeyahay waa hubaa inuu kan yahay xalka daawada Arsenal. Wuxuu taagan yahay waxaa la abbaaraa markuu xanuunku hayo meesha boogta xanuunka, ee ma la abbaaro meesha geesaheeda in la dhayo, laakiin waxaa la abbaaraa nabarka halka uu ka hayo si loo daaweeyo. Micnaheedu maxaa waaye? Soo abbaara, war ha idinka imaado meesha imaada oo dhaha waxaa rabnaa Gyökeres. Still wuxuu leeyahay waan awoodaa, maxaa yeele maanta waxaan ahay shaksiga asaga u dhow, maxaa yeele waxaan ku lug lahaa barbaaradiisa inuu maanta saa noqdo, qayba ku lahaa.
Maxay fiir, ninka wuxuu ahaaba waaba la taliyaha dhan ama soo barbaariyey Gyökeres aqli ahaan, tactic ahaan, in wax loo sheego, loo aqli celiyo, la hago inta maha saas yeel, asaga waayaba. Si marka wuxuu leeyahay marka maanta wuxuu leeyahay ma u baahnidiin in la yidhaahdo Arsenal waxay u diraysaa qolyo ila wareedyo oo xogta xaaladdiisa ogaato. Still wuxuu leeyahay waa guarantee, waa nin banaanka yaalaba arbaca, nin arbac dhalaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay maxaa u baahantihiin Arsenal? Marka inta la dhahayo Arsenal weeryahan lala xiriirinaya, tanaa banaanka yaalabe. Arsenal ka fiiri, wuxuu taagan yahay keliya idinka imaado hal telefon oo keliya, ha wax kale ii daayaba, anaa inta kala qabanayaba, taleefon saxan iga yimaado ah waxaa rabnaa Gyökeres, guarantee aan dhamaystiraayaba, wax alla wixii kale faraa ka qaada. Dhinaca kaleeto isla Arsenal horta soo laabanaya, sisa waa soo laabanayaa, Premier soo laabanayaa, wiigaale kaa rabo, maalmaha kaa rabo, still City waxaa soo laabanayaa Premier League. Macalinka Arsenal markaa wuxuu dhahay waxaan soo laabanaynaa anagoo strong ah, dhaawac naguma jiro, waxaa fida Calafiori, waxaa fida Timber, waxaa fida Tomiyasu, waxaa fida Martin Odegaard, waxaa fida Bukayo Saka, waxaa fida Declan Rice. Lix cayaartooy ayaa haatan ready u ah Arsenal. Sida iloobin Kai Havertz xulka waa dhalinayaa, Jarmalkaa ciyaare, Kai Havertz ku jiro, Jarmalkaa ciyaare Kai Havertz xitaa xalay aawe Holland aawe laba timra fadhiyeen. Asi marka wuxuu leeyahay waxaan soo laabanaynaa annagoo haatan ah kuwa taam ah oo aan lahayn wax dhaawaca. Hayloobin hadalkii ahaa Gary Neville, still waa aaminsanahay guulta Premier League Arsenal. Xitaa hayloobin hadalkii ahaa Ferdinand, Arsenal waxay u baahneyd inay haysato Martin Odegaard, maxay lama socon karta la'aantiis, mana socon karta Arsenal dee weeraryaha keenayso inay qaado. Horta waa la isku dhacsan yahay, Arsenal kulankii ugu dambeeyay ee ku fashilmtay wuxuu ahaa kii Chelsea. Kulankii Chelsea Arsenal wuxuu ahayd kulan ay ku fashilmatay la yidhi Arsenal waxay u baahatay weeraryahan, maxaa yeelay war waxaa weerar soo qaadayay Saliba, hay waxaa weerar dhex soo gelayay oo afka hor imaanayay Gabriel, laakiin maxaa jiro? Weerar ma jiro. Waxaan xasuustaa Barcelona waagii Barcelona ay ahayd, markii Barcelona gool lagu leeyahay ama ay gool raadinayso, Gerard Piqué wax imaan jiray, afka hor imaan jiray. Real weydii lixda uu kicinayay, asaa u lixinayay, intuu joogaa afka hore, weeriyaan maahan, garab ma ka ciyaaro, dhex ma ka ciyaaro, dafac waaye. Si muxuu raadinayay goolkii lixaad aan ka dhaliyo Real ka dhasho. Still marka maxay ahayd markii gool u baahan tahay, Buyla taagan, Piqué afka hor imaanaya, Saliiba inuu afka hor yimaado uu diib geeyo la dhalin waayo, maxaa waaye? Nasi wax weeryahan ma joogo. Marka waa tii la Arsenal waxay u baahan tahay weeryahan cad. Marka wuxuu leeyahay haatan waan soo laabanaynaa annagoo ah kuwa aad u xoogan, maxaa weli u furan yahay loola Premier League. Still wuxuu leeyahay haddii la dhahayo Arsenal way sidoo ka liidataa, still waxaan uu leeyahay kuwa adag samayn karo. Wuxuu leeyahay waxaa la November ma weli inuu horaag dhamaadu leeyahay, maxaa waxaan nahay kuwa weli u gaajaysan si u gaajaysnaayeen bilaa Premier League. Laakiin Arteta waayahan waxaa lagu haystaa in ay ka dhuntay ama uu iloobaba foomkiisii ahaa ama qaabku ciyaari jiray markuu keenay Mikel Merino. Waxa uu ahaa macalin ciyaaro hal shax. Waa arki doonaa kulli sabtigii wararka soo laabanayo City, Manchester, Chelsea, Liverpool, Gunners, Tottenham, waa arki doonaa marka.